Maalmahan sidaa ka warqabtaan xoogaha degmada shuqaaqaa ka jirtay. Waxaa rabnaa in nabadda aan ka shaqayno, waxaa rabnaa midnimada inaan ka shaqayno. Dadkan waa reer Buuloburte halkaan fadhiya, waa weliba haldoorkii Buuloburte. Waxaa rabnaa dhanka nabadda inaan ka shaqayno, inaanan dadka yaa tolehey yaa saasehey yaan in la dhihino, dowladnimada laga shaqeeyo, kala dambaynta laga shaqeeyo, magaalada xasiloonideeda laga shaqeeyo, hay-aduhu siday dadka igu shaqayn lahaayeen laga shaqeeyo, soo kordhiyaan degmada Buuloburte. Ayagana aad iyo aada ugu mahad celinaa. Waxaa sidoo kaleetood aan u mahad celinaa madaxa iskaashatada ahna isuduwaha wasaaradda beeraha ee degmada Buuloburte, Nabadoon Jaylaani Jiir Miisaad, oo runtii her iyo habeen u taagan sidii iskaashatadu ay u shaqayn laheeday muddo aan ku qiyaasi karo 8 sano u dhabar adeegayay siday u shaqayn lahayd. Waxaa farxad gaara aniga ii ah burburkii kadib in iskaashato ay ka shaqayso degmada Buuloburte. Runtii waad dareemi kartaan degmadan Buuloburte taariikhdeeda, waa degmo wax soo saarka caan ku ahaaday, dalagyada kala duwan soo saari jirtay, loo dhoofi jiray gobollada waqooyi. Taariikhda dadka iga waaweyn odayaasha ay halkan fadhiya aad ayay u yaqaanaan. Wax soo saarkaas burburkii kadib waa la waayey. Degmadii ayadu dad kaleetood ama deegaano kale ama gobollo kaleetood iyadu wax u dhoofi jirta, waxaa dhacday in gacmaha iyadoo hoorsato bacdamaa burburkii dowladdii ay ka burburtay. Waxaa aad iyo aad aan u dhiiro gelinayaa intii bulshadan degmada Buuloburte ayadu ay gargaar iyo mar walbaba loo fidi lahaa ee wax gacanta loogu ridi lahaa. Waxaan dhiiro gelinayaa in loo beeraha la dhiirogeliyo. WFP aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay instead dadkan ay mar walbaba relief ay ku wadi lahayd inay developmentigii iyo kanaaladii, beerihii, sidoo kaleetood toolskii dadku ay beeraha ay ku qodo lahaayeen, abuurkii, cashkii, waxaasoo dhan ay isugu darto. Waxaa ka dhashay wax soo saar aad u qurux badan oo aan rajaynaayo in magaaladuna ay ka faa'iido, sidoo kaleetoodna loo dhoofiyo degmooyinka kaleetood gobolka Hiiraan iyo guud ahaan dowladda Hirshabeelle iyo sidoo kaleetood gobollada waqooyi oo markii horeba loo dhoofi jiray. Runtii aad iyo aad ay anigii farxad gelinaysaa in wakhtiga ama termka aan joogo ay iskaashato intaan la eg 25 iskaashato degmada ka diiwaan gashan, sideed ka mid ay shaqeeyaan. Waxaan rajaynaynaa STS iyo WFP inta dhiman, 16-ka iskaashato dhimanna, ayagana inay ay shaqadan oo kaleetooda quruxda badanna ay u qabtaan. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa ganacsatada degmada Buuloburte oo runtii halkan fadhisa. Kulankan wuxuu ku saabsan yahay ama madashaan waxay ku saabsan tahay isku xirka iskaashatadii wakhtiga iyo juhdiga iyo maalka lagu bixiyey iyo ganacsatada. Waxaa muhiim annaga noo ah in la arko dalagiioo la beerayo, isagoo development samaynaya, isagoo wax soo saarkii iyadoo la guranayo, dan laga iibsado ka bacdi markaas ganacsatada. Marka aad iyo aad STS ugu mahadsan tahay inay isku xirto iskaashatada iyo ganacsatada, inay isku xiraan. Aad iyo aad ugu dhiirigelina, waana mahadsan yihiin. Waxaa rabaa ugu dambeyn in aan si fiican aan u dhiirigeliyo in wax soo saarka la aado, beeraha la aado, dadku ay aaminaan gacmahooda ay aaminaan. Mar walbaba ma sugi karno gacan shee, ma sugi karno. Waxaa rabnaa dhulkeenna barwaaqo ah. Waxaa rabnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu manaystay dhulbeereed oo aad u qiimo badan, inaan dalagga soo saaranno, wax beeranno. Intaas ayaan dhiirigelinaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaa rabaa inaan ku soo gebagabeeyo maalmahan sidaa ka warqabtaan xoogaha degmada shuqaaqaa ka jirtay. Waxaa rabnaa in nabadda aan ka shaqayno, waxaa rabnaa midnimada inaan ka shaqayno. Dadkan waa reer Buuloburte halkaan fadhiya, waa weliba haldoorkii Buuloburte. Waxaa rabnaa dhanka nabadda inaan ka shaqayno.
Inaanan dadka yaa tolehe, yaa saasahe yaan in la dhihino, dowladnimada laga shaqeeyo, kala dambeynta laga shaqeeyo, magaalada xasiloonideeda laga shaqeeyo, hay-aduhu siday dadka igu shaqayn lahaayeen laga shaqeeyo. Haddii maanta hay-ad qof uu hor istaago, berri qof kale uu hor istaago, waxaa dhalanaysa berri ka maalin inay guuraan, dadkii masaakiinta ahayna ay ku habaaraan. Marka sidaas darteeda in hay-ad walbaba, annaga hadda markaan imaanaynay laba hay-ad ama saddex hay-adaa joogta, haddana dhowr iyo toban hay-adaa joogta. Taasina waxay keenaysaa gacmaha furan ee sida gacmaha ugu furnay, sida shuruud la'aantahay u soo dhoweynay. Annaga waxaan rabnaa marka maamul hadday noqoto iyo hadday laamo amni noqoto iyo hadday shacabka degmada Buuloburte noqotoba, inaan ka shaqayno sidii dadka wax loo gaarsii lahaa, caqabadahana aan ka horleexino. Intaasna waa waxyaabihii maalmahan ka jiray degmada inaan xoogaha wax ka taabto. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.